Muddo dhowr cisho ah oo culimaa'udiin, nabadoonno iyo waxgarad ka yimid magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, hormuudna ay u yihiin guddoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geede Qarow, ay geed hoostiisa u fadhiyeen xal u helidda iyo nabadeynta dhacdadii ka dhacday inta u dhaxaysa Holkujir iyo Qalanqale ee dhex martay beelaha kala dega Caabudwaaq iyo Xeraale, ayaa heshiis laga gaaray wejiga koowaad laguna xalinayo dhacdadaasi. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli, guddoomiyaha degmada Xeraale Faysal Cabdulaahi Khayre, odayaasha iyo waxgaradka beelaha Xeraale iyo Caabudwaaq, madaxa wacyigelinta iyo isku xirka dadweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Axmed Maxamed Salaad Shuuriye, taliyaha qeybta booliiska Galgaduud Farxaan Xuseen Xasan, taliyayaasha Caabudwaaq, Xeraale, Dhuusamareeb, Cadaado iyo Balanbal iyo waxgarad kala duwan. Qodobada laysla qaatay ayaa ahaa in nabadda la wada qaato labada dhinac, in la caddeeyo in labada beelood ay ciidanka ka saareen deegaanadii ay horey ugu sugnaayeen lana geeyo Caabudwaaq iyo Xeraale, in 16-ka bishan uu shirka wejiga labaad uga furmayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, in dhulka daaqsinka aan la deegaamayn, iyo in ciidanka booliisku ay sidooda u sii sugaan amniga deegaanadii lagu dagaalamay. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli iyo guddoomiyaha degmada Xeraale Faysal Cabdulaahi Khayre ayaa sidan uga hadlay heshiiska hordhac ah ee la gaaray.
Maleeshiyaadkiina hadda waa la kala qaaday oo dhinacyadii waa la kala qaaday. Waxaan u gudbaynaa tallaabooyinkaas tallaabooyinka xigay. Waxaan taaganahay meel ayaan dhaweyd maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen kasoo jeeday laba magaalo, Xeraale iyo Caabudwaaq. Runtii dhib badan baa ka dhacay, maadaama dad walaala oo muslimiin inteen ku dhaawacmeen, ku barakaceen. Waxaan isugu nimidna xalkeeda ay ahayd. Waxaan u gudbaynaa tallaabooyinkaas tallaabooyinka xigay oo ka kooban amniga xaqiijintiisa iyo shirarkii hawshaas daba yaalay iyo sidii looga xaali lahaa, insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan u taagannahay inaan uga dhawaaqno xabad joojin shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday deegaankan, dadka kasoo kala jeeda degmada Xeraale iyo degmada Caabudwaaq. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay gogol nabadeed furmi doonto. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalkii iyo maaragtay juhdigii dheeraa ee uu ku bixiyey guddoomiyaha caasimadda, guddoomiye Geeda Qorow, culimada Dhuusamareeb iyo Gurceel ka kala yimid, wakhtiga badan 10-ka beri halkan fadhiyey, roobka iyo qoraxdu ay ku dhacayeen. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka iyo culimaaudiinka juhdigii dheere aad ka soo marteen dhibaatadii halkan ka dhacday.
Bashiir Daahir Faarax, Cabdulqaadir Cali Gaas, Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye iyo Jenaraal Axmed Maxamed Salaad Shuuriye oo ah madaxa wacyigelinta iyo isku xidhka dadweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha qeybta booliiska Galgaduud Farxaan Xuseen Xasan ayaa sheegay in la wada qaatay nabadda ayna soo dhoweynayaan shirka lagu sii xalinayo dhacdadii dhex martay beelaha walaalaha ee lagu qabanayo Dhuusamareeb.
Waxaan caddaynaynaa in la kala qaaday maleeshiyadii ka soo jeeda halkan dhibka badan ku dhex maray Caabudwaaq iyo Xeraale. Dadkii aan ka nimid iyo degmadiina waxaan u sheegaynaa nabad baan idiin soo qaadnay.
Baaq baan diraynaa. Baaqu halkudhig buu leeyahay. Halkudhigu waxaa weeye: dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan si buuxda oo aan ugu baaqaynaa halkan beelihii ku diriiray ama maleeshiyaadkii ku diriiray xabad joojin buuxda baan qaadanay.
Is-afgaradka meeshan ka soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hirgeliyo nabad waarta ay meeshan ka soo baxdaan Rabbi ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Waa dadka dhiigga muslimiinta inay daadiyeen caadaystana, Ilaahay ka cabsada. Maalinta qiyaamaha marka la tago, isagoo ku dheggan oo foodda iyo madaxa haysta uusan diidi karin iyo Ilaahay hortiisa la imaanaya subxaanahu wa tacaala.
Waxaan fariin u dirayaa bulshadan wada dhalatay ee walaalaha ah ee abti iyo seedi iyo dumaashi iyo habaryar iyo sodoh isku ah ee riximka ah. Fitnada Soomaaliya lagu halaagay waxaa ka mid ah labada aqal ee deriska ah oo intaan sheegay ah ayaa isdilaya. Bal Ilaahay cilmiga, isuma dilayaan diin, isuma dilayaan caqiido, waa dil fitno ah. Waxaan bulshada fariinta aan u dirayaa ay tahay kawaantooba.
Waxaan la wareegnay amnigeeda inaan meel walba soo taabanno oo labada degmo ciidankeedii iyo gawaarideedii lagu xareeyo, degmo walbana aan tagno, gaarigii meel lagu qariyey iyo qorigii meel lagu qariyeyna inaan soo saarro ayaan mas-uuliyadaydu naloo xil saartay.
Ugu dambayn.
Goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Geede Qarow.
Muddo badan kadib iyo waqti badan kadib waxaan ku guulaysanay qodobada soo socda in laysla qaato. Kow, waxaa laysla qaatay xabad joojin in la qaato. Dadku nabad ayaa ku filan, nabad ayaa deeqda. Qodobka labaad, waxaa la wada qaatay si nabaddaas la qaatay loo xaqiijiyo ciidamada in la kala qaado. Qodobka saddexaad, waxaa laysla qaatay bishaan hadda aan ku jirno 16-keeda in shir la isugu yimaado caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb. Shirkaas waxaa isugu imaanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, erge ka socota Caabud Waaq iyo erge ka socota Xeraale. Waxaa dhigay dowladda Galmudug oo madaxweynuhu ugu horeeyo.
Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga iyo raadiyaha qaranka, magaalada Caabudwaaq.